Bishaaro, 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 bishaaree dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Beryaha wixii jira sheekada u badatee, waxaan ku hayaa hee kareem heer sare ah. Howlwadanada caafimaadka ku sameeyey hubsiimo hubaal way isku raaceen. Waa kareem heer sare ah oo habeen iyo maalin naftu ay ka helayso. Hubso oo magaciisa mid horeeto hamoodin. Kiimiko way ka hartay. Dhirtii oo la habeeyey, qudradiyo aad u hagaagsan iyo herbal weeye kareemku. Hamogaan Uduglight. Uduglight, quruxdii ludda hoose, tii laftaadu lahayd, labeentii wejigaaga ladan wuu soo celinaya, aniga hubataa. Hamoogaan Uduglight, kareemka aadka u fiican waxaa kuu farsameeyey ama kuu fududeeyey dalka UK. Hamoogaan Uduglight, waa habeen iyo maalin kareem aad ka helayso. Hamoogaan, hamoogaan, hamoogaan Uduglight, Uduglight.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba eedun insha Allahu tacaala waqtiyaduna kala socotaan hawada Soomaali Channel iyo anigu Amaalkaysa oo barnaamijka idiin soo diyaariya, isku soo dubarida, idila socodsiiyana. Dabcan saan idinka dhargiyey bogga Facebookaba, insha Allahu tacaala maanta barnaamijkan wuxuu noqonayaa qisooyin, qiso dhaba oo ka dhacday wadanka UK, qisadaas oo ah qisooyinkii hore idinku soo saaray ee qaybtii saddexaad ee sixirka dumarka yacni la sirxay, hadday noqoto faamiligii quruxda badnaa ee Caasha adduunka oo dhan u wada duceeyeen iyo inantii ka horreysay ee Leyla. Maantana waxaan idin hayaa qiso qisada lamida oo maanta dhaba oo ka dhacday wadanka UK, gabadh Soomaaliyeed oo dhibaatadaasi dabcan ku dhacday. Dabcan waa garanaysaan sixirku waa wax jira oo rasuulkeeni suubanaa caleyhi afdal salaatu wasalaam waa ti la sirxay. Iminkana wadanadan reer galbeedka aad bay sheekadan ugu badatay. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta kii wax sirxay iyo kii wax qof u qabtay iyo qofkii meel wax u dhigay bataa Ilaahay ba subxaana watacaala jazaakiisa ka helaya yowm alqiyaama. Inagoo ku jirna weliba maalmihii barakaysnaana Ciid al Adxa almubaarak. Haddaba waxaan doonaya maanta marteeda sharafta leh ee barnaamijka kala qayb qaadanaysa inaan tuso, inkastay jeclaatay wejigeeda inay tusto. Waxa weeyaan Faa'isa Maxamed Cali. Faa'isa Maxamed Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka UK. Waxaan rabaa Faa'isa inaan kusoo dhaweeyo walaalo, waad dhamaysatay barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Kusoo dhawo marka hore walaalo.
Asalaamu calaykum walaal Amaal, aad baad ugu mahadsantahay barnaamijkaaga ee dumarka. Soo dhaweyskaaga iyo maarata martigelintaada aad baan ugu farxay walaalo Amaal. Aad baan u jeclay, aad baan yacni maanta aan yacni ciil iyo farxad labadaba maanta waan iskugu jiraa. Yacni waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay.
Faa'isa walaalo, aniga waad ii warantay. Waxaan doonayaa haddaba in anigu su-aal ku weydiiyo oo arrintan kugu dhacday dhabta xaqiiqda iyo qisadan kula noolaad adigii carruurtaadba ku nooshiin oo dhibaato weyna muddadii aan ku ogay imika, yacni dhibaatada qudheeda kula qaybsaday walaalo, laakiin Ilahi baa subxaana watacaala kaa saari doona. Bal haddaba waxaad ii sheekaysaa qisadii ku heshay, maxaa sidaa lagu sirxo, yaa ku sirxo, maxaa sidaa lagu haleelay?
Walaala, anigoo iska degan oo hooyo maxay kelideed ah oo caruurteeda korsanaysa oo ma aragtay dee u bisil wax walba maaragtay oo maaragtay oo qayriina oo caruurteeda i yaryar yihiin bay walaal mushkiladan ila kulantay. Maana islahayn, kamaana fikirayn, kumaana yacni waxaa sugaysa waxaana sugayn baa jirta. Marka waxay igu noqotay yacni waxaanan lama filaan bay igu noqotay. Alxamdulilah, laakiin wax kasto Ilaahay keeno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalo, waxaa dhacday marka xaafad baan deganaa. Xaafadda markaan deganaa nin baan isbaranay. Ninkii markaan isbaranay, adu markaan ninka isbaranay, ninka marka barasho saasa oo maaragtay isdhexgal markii ugu horreysay ma ismaanu gelin, laakiin salaantaan iska qaadi jirnay. Marka ninkii way soo dabagalay, way soo dabagalay, wuxuu ogaaday inaan keli aan ahay, hooyo keligeeda oo meel degan yaan nahay. Marka wuxuu waxaan noqonay iskuul baan noqonay. Adigu markii way ogaaday meeshaan deganahay iyo wixii way ogaaday. Markii dambe wuxuu ii sheegay iyo muddo 3 bilood ii raadinayay uu maxay ahayd ii daba socday meelaan ka deganay xaafadda uu garan waayey. Adu markaa waan isbaranay, caruurta aabood markaa waan kala tegnay. Markaa waxaan yiri qofkan jaanis ka sii oo iska baro. Adi inankiisi waan isku baranay, guur baan ku heshiinay, waan isdhex galnay. Isaguna wuxuu ahaa qof maaragtay oo single father uu ahaa, caruurtiisii way baray, wuu igu soo dhaweeyey maaragtay, gurigiisii way soo dhaweeyeen, anu waan soo dhaweeyey, guur baan ku heshiinay. Markaa guurkii way noqon weyday oo maaragtay mushkilada yaa maaragtay dhinaca maaragtay reerkooga iyo aniga iyo ka timid mushkila ka timid. Marka waxay yiraaheen maaragtay maxayday, marka waxaan aniga isaga ku yani ku anu isagaan ku wari yani waan bas walaalay maxayday adigana waan kuu duceynay, adiguna ii ducee, saas iyo maaragtay Dee nolol fiican baan kuu rajay, adina nolol fiican ii rajay. Aduu markaa inankii wuu diiday, maaragtay, wuu diiday iyuu maaragtay iyuu qaato tii iyuu qaato, wuu diiday. Markaa mushkiladii dhinacaasi ka timid. Aniguna waan ka jeediyey wejigeyga, waan ka jeediyey. Marka wuxuu bilaabay, maaragtay, ayuu maaragtay guriga hortiisa u istaago, guriga dabadiisa istaago, aroorta kala haada. Marka waxaan ku yiri, markaan arkay yuu quusan waayey, waxaan ku yiri, walaale, maxay ahayd, bes haye, friends baan iska noqonanaa, maadaama si fiican aan isku barnay markii hore, friends aan iska noqonanaa. Haye, walaaltinimadii wuxuu keenay, maaragtay, markuu guriga iisoo galay anu war uman hayn. Wuxuu keenay markaa ayuu guriga iyo wax soo dhigdhigo guriga, anu war uman hayn. Intaa Ilaahay baa maaragtay macni ii qarinaya dee, oo maaragtay ana maaragtay dee wuu khabaysanayana wixiisa wuu khabaysanayay, wuxuu khabaysanayay. Marka maaragtay, maxay ahaday, adi muddo iminka samarka ma samarkii hore, adu bishii shanaad May, yaan qof dumara aas baranay, qof dumara dumar kala i baray. Qofkii dumarkaa marka waxay ahayd naagahan maaragtay waxay eega dadka guryaha ugu taga bay ahayd. Marka gabadhiiba yaa maxay ahayd?
Sida ugu taga guriga maxay eegaysaa?
Waxay waa naagahan fooxleyda weeyaan.
Oo Soomaaliya?
Oo Soomaaliyada.
Haye.
Marka gabadhaasa marka iyaa maxay ahaday dumar kaloo deriska iyo xaafadda ayaa ibaray gabadha. Gabadhii markaa maxay ahaday iigu tiri, maxay ahaday, junuud baa leedahay, maxay ahaday, oo maaragtay anana soo dhaweeyey. Markaa junuud baa leedahay, junuudaada maaragtay oo kuu taagan, waxaasay igu tirtir gabadhi.
Tii fooxinaysa waxaa kugu tiri.
Tii fooxisa waxaa igu tiri. Marka markaasaan ayay ku tiri, nin caynkaasa muu jiraa? Markaasaan ku yiri haa. Markaasay ku tiri, ninkaasi iska dhaaf, ninkaas iska dhaaf, oo maaragtay laguma ogola, ninkaasi iska dhaaf. Marka waxaan ku yiri shaqaba iskuma lihinba ninkaas, shaqaba iskuma lihinba.
Waay.
Laakiin dee walaatinuma naga dhexaysa adiga. Marka naagta markay gabadhii markay iga tagtay, maxay ahayd, gurigayga si nabada aan iskaga deganahay oo caadigayga aan iskaga deganahay. Amaalay Octoobartan imka soo socota, Octoobarteydii horta tan kusoo sheeka dhaafay, waxbaan guri ku arkay intayn horta gabadhan ii yimid junuud, waxbaan guri ku arkay.
Wax sideed aragtay?
Waxaan arkay, maaragtay, macal caruurteeda way arkeen, wax nina oo guriga, maaragtay, wax nina oo guriga soo galay. Iyo marna waxaan arkay, maxay ahaday, aan laftigeyga waan arkay, waxaan arkay, maxay ahaday, nina kor taagan oo maaragtay geesa leh oo maaragtay carab dheer leh oona kor taagan oona dul fadhiya. Marka markaan anu caruurteeda waan u xijaabi jiray, quraan baan u aqriyay, ana baan xijaabin jiray. Waxaan oran jiray, maaragtay, waa wax maaragtay isikaa kor yimid oo maaragtay jimanku, maaragtay, jimanka, maaragtay, aqalada faaruqi waxa way soo kormaraan. Marka waxaan sir malaha waa wax umaan joojin, anugu maan sii eegin. Marka waxaan markii dambe waxaan ogaaday waxaan iyo guriga dhinac kaga jiraba yaan ogaaday. Markaa maalin maalmaha kamida, maxay ahaday, ayuu maxay ahaday iyuu aroor hore iyo wixii hadlay guriga. Waan hurdaa anigu, markaa waan jiif, maan aroortii hore ahayd, salaada subax bantaan kacay, waan yaan dib u seexday. Wixii baa hadlay. Markaasuu wuxuu yiri, miyaan kaa haranaa moodaysaa? Miyaan ku daynanaa moodaysaa? Kaama harno, kuma dayno, haddaan ku dayno, haddaan ku dayno, ayuu yiri wixii markaas.
Marka adiga iyo guriga waxa jooga adiga labada caruura.
Aniga Caruurtaydii bas.
Labadiina Caruurta maqlaya markaa waxa?
Bas intayda. May, waa aroor hore, Waan hurdnaa, haa.
Waa la hurdaa. Okay, waay.
Bas markaas ay igu dambeysay. Iyo maxay ahaday, iyo gabadhan ay timid, gabadha macaluusha, waxaan ku uri wax caynkaasaan guriga ku arkay, wax saasaan. Waxay ku tiri, waxba ma jiraan bay igu tiri, bas junuudaadaa joogta guriga, junuudaadaa kula joogta bay igu tiri. Bas sidii baan ayaan noloshayda iskaga sii watay.
Waay.
Bishii Octoobar baan silaa jaamacad bilow, baan silaa jaamacad, wixii waraaqadii wixii waan xaraystay, wixii baan silaa bilow, jaamacaddan silaa bilow. Jaamacaddii markaa bilow siiri ayuu xanuunkii igu soo booday. Xanuun baa igu soo booday, meel ali meelu ka yimid, wax ali wuxuu yahay aanan garanayn.
Waay.
Jirka saas laygu soo cararay jirka, anuun baa markaa arkaya, cid kale ma arkayso. Saas maali jirkayga lagu soo cararay.
Maxaa kugu soo cararay, walaalo?
Waxa wax saa u duulaya, markaas saa iskaga qaadayay, saasaan iskaga tuuray. Markaas saa iskaga tuuro, wixii inta dhul ku dhacaan haddana soo kacaan.
Waxba markaa si u eegin wax?
Waa wax la moodo xawayaan, xawayaan oo kale.
Haye.
Insect maaragtay, insect waxa yaryar oo kale.
Xasharaadkaas oo kale.
Xasharaad oo kale, saasaan iskaga daadinayaa, markaasaa laygu soo cararayaa.
Meel kasta, meel kasta saasaan. Markaasaan babta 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 aan iska hayaa.
Waaya.
Qof si qof waalan oo kale degan maca baska, maca haddeen bas taaganay, haddeen iskuul joogo, haddeen aan taaganay, haddeen cunto karinayo, haddeen carruurta cunto siinayo, waxa continuous baa layga dhigayba.
Waaya.
Sheekhyaan u yeedhay, qur-aan baa lay saaray, waan qayliyey, dhulkaan isla dhacay. Waxaan gaaray inta sheekhda u yeer, waxaan gaaray wixii yaan la dagaalamo.
Waaya.
Gidaar ka soo baxay, marka gidaarkii ka soo baxayay yaan gidaarkii ma aragtay aan qayliyo, aan la dagaalamo, aan la hadlo, kor maxaa doonaysiin, maxaa iga doonaysiin, maxaa tihiin aan ku iraaho.
Haye.
Maana ilaahana aqoon, maana kelmadda Allah maanaan aqoon, ilaah maana ka baqanin, khafa rab, khafa rabbakum, khafa rabbakum aan ku iraaho. Yaa kula hadlaya, waa lagugu soo yaacaya. Habeenka markaan seexdo, qofaa meesha kasoo baxayaba ooba ii gaaraba yaa soo baxayaba.
Haye.
Markaasuu dhinacan raba ayuu galo, hoosteedu raba ayuu galo, iyo qaar kale oo isla socda. Markaasaan qur-aanka qabsanayay, ma seexanayn, qur-aankaan qabsanayay.
Haye.
Qur-aanka qabso, aayata kursi akhri, qulacuudiyada akhri, mucawiteenka akhriso, faatixada akhriso, ku celceli, ku celceli, maa fiish, maa fiish, waxba kama jiraanba, maba soconasaba. Wadaada markaan u yeedhay, markaasaan ku yiri, maxay saasay haysta, waxbaan marka hore ma sheegi kartid oo yacni ma soo macal hooyada waan u sheegi kari, macal walaalahay waan u sheegi kari waay. Markaasaan siri, wallaahi tan waa too serious. Markaa horta walada sheekh u yeero. Markaasaa lagu yiri, waa cayn, waa cayn naas, waa cayuun, waa cayuun bay yiri. Laba wadaad bay yiri, waa cayuun, cayuunta. Markaa aduu sheekhii labaad intii guran kugu soo noqonay, uu ruqyadii igu akhriyay. Markaas habeenkaas ruqya igu gurigeyga uu ruqya igu akhriyay. Ruqyada markaa ku yar qaboobay.
Waaya.
Markaa sheekhi igumuu soo noqon.
Waayo.
Telefon baan u diray, ma garanayo, waan la hadlay, sheekh mana imanayn, sheekhi imuu soo noqon. Markaasaan ku xanaaqa sheekhi, waxaan ku yidhi, maxaa beenta iigu sheegaysaa? Dadka inta balan aad ii qaaday, lacagna waan kugu hormariyey, maxaad iiguma weydsanay balan aan balan aa ii qaaday?
Haye.
Adiga sheekhii bes sidii baa sheekhi ku kala goonay. One week buu iyuu sheekh kale iigu akhrinayay maalin walba, habeen kasta maqribkii iman jiray sheekh wadaadoo dariskayga ahaa.
Haye.
Ilaa baa la ka siiyey. Iigu akhrinayay, iigu dhameeyey 30kii jus buu iigu dhameeyey.
Maasha Allah.
Waxba waa sidii sheekadu.
Waaya.
Markaasaan aan maxay ahaday ayaa maxay ahaday isagaa igu soo laabtay ama telefonka nabarka waan bedelay telefonkayga
Sheekhi kuwa marka hore kaa tegey Kugu soo noqon, kugu soo laabtay.
sheekhi ah. Mi sheekh maahay, maya, inankii aan kuu sheegayay, inankan aan waxaan iigu sameeyey yaa igu soo laabtay.
Haye. Waaya.
Markaas muddaan sukay dambeysay, muddo badan an waxaas laabadee maaragtay uu iska guursado oo maaragtay danihiisu iska qabsanaya, haa.
Nacam nacam.
Wuu igu soo laabtay, see tahay, oo fiican tahay, oo waxba maa sheegin, haa waan fiicanay, alxamdulilah. Markaasuu igu yiri, maas arki karnaa, abaal weyn baan kuu qabaa, walaashay baad ahayd, walaalnimaan ku heshiinay, maxay kuma ilaawi karayo, mas arki karnaa markii ugu dambeysay mas arki karnaa, yaan si fiican kuu raaligeliyo, kuu nabadgeliyo oo yani ku macasalaameeyaan rabaa.
Haye.
Ay ma yiban ba tigsa kusoo guursanaysa xayataka, ma guursatay? Maya. Xadaa waa maxaada? Maya, anaa jeclaystay yan maaragtay sidaa sidii adii qaabishay, sidii walaaltinimadii aan isku ahayn yaan maxeedayaan kugu maaragtay aan.
Marka ma guriga kugu yimid?
Ha, telefonka igula hadlaya markaas.
Waaya.
Wuu yimid markaa, markuu yimid ayuu maxay ahaday iyuu igu yiri, maxay ahaday, wallahi Fayza, waxaan jeclaa yaan ku casuumo, yaan kaa casuumo Village, yaan kaa casuumo, amba adiga caruurtaada amba kaa casuumo Blue Ocean kaa casuumo. Waxaan jeclaystay yaa maaragtay walaaltinimadiina soo dhex martay iyo jacaylkeenii hore yaan maaragtay ku casuumo oo maaragtay ku raali geliyo.
Haye.
Adigu waayahan kuuri lowda waxba wan ma hayo, waayahan kuuri.
Waaya.
Markaasaan ku yiri, walaaga waan xanuunsanayaa. Markaasuu igu yiri, xanuunkaaga waa sidee? Markaasaan ku yiri, xanuunkayga walaa waa saas. Markaasuu igu aamusay, waayahay buu igu yiri.
Haye.
Maalin markaa, maalin cadaan ayuu yimid markaa. Carruurta markaan carruurta iskuul geeyey kadib ayuu yimid. Guri maalinta maxaa qabanaysa? Waxba, waan isku iman karnaa, haa. Markaasuu yimid gurigu igu yimid. Markaasuu igu yiri, gergera soo shid.
Gargare.
Gergere, gergera daba.
Waaya.
Gergeriyaan soo shiday. Markaasaan ku ma waxan maad garanaysaa? Maxay tahay waa garanaysaa? Markaasuu igu yiri, aamus, aamus. Markaasaan gergeri baan soo shiday.
Haye.
Markaasuu waxbuu bilaabay uu akhriyo. Wixii uu akhrinayo ma maqlay anugu. Markaasaan ku le, maxaad akhrinaysaa?
Haye.
Markaas buu igu yiri, ii keen fooxna, ii keen buu igu yiri. Fooxu gacanta ku qabtay, waxbuu akhrinay, markaa ku tufay markaa fooxa uu ku riday markaa fooxa.
Haye.
Markaasuu gacanta saa ii qabtay, markaasuu 7 jeer igu wareejiyey. Markaasuu ma hadlayo, soco buu igu leeyay, soco, ku soco.
7 jeer.
Haye.
Toddobadii jeer markay dhammaatay, Amaaley, yaa saddex nin oo xaggaa taagnaa oo uu taagtaagnaa oon waan arkayey, wejigooga si fiican maan arkay, laakiin saddex nin ii hayan waan arkayey, yaa igu soo buday dhabarkayga. Mid baa iga degay, kii kalaa iga degay, kii kalaa koray, kii kalaa iga degay. Saddexdii way isu kay dhidhiibeen, way degeen. Markaasuu ayuu yiri, maxay ahayday, markaasuu markaan aniga dhabarkayga lay xanuuniyey xoog, dhabarkayga saa lay qabtay, dhabarkayga xoog lay qabtay. Marka wuxuu sameynaya waxani waxba ma kama fahamsaniba iyo waxan iyo maaragtay iigu sameynayo. Markaasaan ku leeyahay, walaalay, maxay ahaydayeen, waxa akhrinaysa maxay tahay? Maxaad akhrinaysaa? Iima jawaabayo, Amaan, iima jawaabayo. Waa ka iga baxay. Markuu iga baxay, Amaaley, wixii jirkiisii iga soo yaacay waa laysii daayay.
Markuusuu ninkaa baxay.
Markuu isaga iga baxay, iga tegey.
Waay.
Wixii wuu iga sii, markaasa markii laysii daayay, markii isagu ma istakfir, isagoo taagan ba laysii daayayba. Markaasaan ku uri, oo kaale, sheekh baba noqon kartaaye, waddanka maa dawaysid? Markaasuu igu yidhi hayo. Markaasuu yidhi, wallahi sheekh maa noqon karaa oo maxay? Markaa dee waxaan u baahanahay qof maaragtay oo assistant ii noqda, aduu assistant may noqon kartaa, wuu igu yidhi.
Waay.
Markaasaan ku yidhi, dee anigu maxay dayan waxaanoo kale dee waan ka aamus markaa waxba. Markaasaan ku yidhi, waxaanoo kale maaragtay waxaad u baahan tahay maaragtay rag ku caawiyaad u baahan tahay, maadaama aad wixii aniga ii haystay badeed iga sii iga fujisay. Dee waxaad u baahan tahay rag ku caawiyo, haddii qof uu maaragtay waxaan aad adaa fahmayey kula caawiya, dadka kula caawiya.
Waay. Wad sheekada intii culusleed gal, haye.
Sidii buu ninka iiga tegey. Sidii markuu iiga tegey, wuxuu igu yiri markaa, wuxuu igu yiri markaa, wuxuu igu soo wuxuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, waxaan doonayaan kugu yaan maaragtay waan kaa maarmi waayey, runtaan kuu sheegay, waan kaa maarmi waayey. Waxaan rabayaan maaragtay aan maxay tan waxaan waxay iga ahayd been bay iga ahayd, laakiin waan kaa maarmi, jacaylkaagii maaragtay way madax maray, kaama quusan karo. Ee walaal, maxay ahayd, madiga aqbali kartaa yaan dib isku guursan, yani yaan dib iga aqbashay guurkii aan dib kusoo bandhigta haddana? Markaasaan ku yiri, waa yahay, waa yahay baan ku yiri, waa yahay, haddaba waqti, yani waqti isii aniga. Waqtigii adiga waqtigii wax waqti yar bayba ahaydba, waqti badan bayba ahayd. Adiga sidii buu maxay ahaydeen ayuu markuu kuna waqtigiisii iiga aamusay. Markaas inan aan saaxiib nahay baa igu tiri, markaas waan u sheegay inan aan saaxiib nahay waan u sheegay. Markaas igu tiri, waayo aad u sugsugaysaa? Dhaqso u meherso, dhaqso maaragtay isku mehersada, maadaama maaragtay la sukin yaqaano, isku ismehersada.
Haye. Haye.
Markaasaan ku yiri, maaragtay walaalay, maaragtay waayahay, waxaan ku yiri markaa, waxaan ku yiri, bal wixii hawshii han galno.
Waay.
Hawshii markaa, hawshii waa maaragtay walaalii ula hadlay, adeerkay buu la hadlay. Hawshii waa dhinacii maaragtay yaa maaragtay dee yaa la balamay. Ballantii marka aniga waan soo xinaystay, waan soo qurux badneeyey, maaragtay waan soo hagaajiyey. Markaan soo hagaajiyey, maaragtay maalintii ballantii masaajid baa markaa masaajid meherka lagu sameynayay. Masaajidkii waqti bay noo qabteen, labada duhur bay noo qabteen masaajidkii. Waan markaas dee ila waqtiguu socdaay aroortii. Marka wixii aan ku talagalnay aan sameyno imu iman markaa aroortii. Aniguna habeenkaasi maan seexan runtii. Salaat istikhaara ku celcelinayay, aan ku celcelinayay, aan ku celcelinayay, iyo salaat xaaja baan ayaan ku celcelinayay. Ilaahay maaragtay shiki badan baa iga jiray. Macal waan dhaariyey, kitaab jaamaca gacanta u saara iyo maaragtay ka tahay daacad ka tahay. Waxan anu macal waan dhaartay, waxaan ku uri, anigu haddee naagtaada noqdo oo xalaal kuu noqdo, daacad baan yani kuu noqonayaa oo ma khiyaamiyo waxaas yani ma wato.
Si fiican.
Adiguna khiyaamo waxaa ma wadatid, adiguna ii dhaaro.
Waay.
Waan is dhaarinay.
Waay.
Adigu maxay sidii aan istikhaaradii ugu celcelinayay, adu habeenkii waagii baa bariyey. Aroortii markaan arkay dee yuu imanin, waan iska jiifay adigu waan ya meerkii labadu dhacaya, waan jiifaan aniguna.
Meherkaagna labadu dhacaya. Haye.
Xilaa ii marsan, waan isdiyaariyey, naag caroosada dharkii baan diyaarsaday, caruurteydii baan diyaariyey, diyaar baa banaa, caruurteed maca diyaar biyin, walaalkayo dadkii yani dadkii imanayey, adeerkayo adeerada diyaar bay ahaayeen. Way yimaadeen yakii, masaajidkii bay toos u tageen, gurigayga yimiiso mar xaggaasaan ku balanhayn.
Haye.
12-kii markay ahayd buu iigu soo garaacay baabka. Markaan ku yidhi haye, isagiyo maaragtay oo maaragtay qof rafaadsan rafaadsan oo maaragtay dididsan haa oo rafaadsan dhibay soo galay.
Bismillah. Arooskii dhammaa. Haye.
Telefon buu qabsaday, lama hadal marka, telefon buu qabsaday. Markaas telefonkii markuu dhamaystay, telefon buu ku hadlay. Markuu soo galay, telefonku dhamaystay, haye, maxaa dhacay? Maxaa jira? Waan yaabay markaa, waan yaabay.
Haye.
De waxaan sugayay qof labisan oo maaragtay iyo yimaado oo yani waqtigiibu u dhamaaday 12-kii, waqtigii aan ku talagalnay, aroorta ku talagalnay yaa arrimahan dhamaysano.
Haya. Haye.
Markaasaan ku yiri maxay ahaydey markaas Ha, markaas walaalkii baa la soo hadlay, markaa dadkii la soo hadlay, diyaar maa tihiin, ma imanaysiin?
Sheekadu way dheertay, inta ugu importantka haye.
Qofkii diyaar ma wahaba, de waxaan ku hadlan karin waayo waaba ku ceebaysanahayba.
Haye.
Markaasaan ku yiri, walaali, ma ceeb ay la rabtaa? Ma waayo waxaan u sameynaysay adiga? Waxaan ku yiri, bas khalaas, ma jiriso guri, waxaa ma jirayo, bas aan isku raacno, dadkii soo raaligeli. Waa isku raacnay. Wuxuu ku isagaa la hadlay, anu lababa hadalba, bas dhinac bay sheekada ku dhamaatay.
Waaya.
Marka sheekada ku dhamaatay waan ugu sheegay, waxaan ku yiri, ma jiraysaan ku yiri, guur labadeena ma jiraso, oo Ilaahay baan ku yiri, haddee Ilaahay baan ku yiri, haddee guur jiri haddii meeshan guur ay meeshan nima lahayd, Ilaahay wuu tusi lahaa baan ku yiri, yaan isguursanano, laakiin waxaan ku yiri ma jirtaan ku yiri guur.
Haye.
Bas sidii bay Waxaa dhacay markaasuu ayay timaaday, yacni iyo soo kiciyey wixii.
Maxaa dhacay markaa? Sheekada sixirka.
Haa, markaasuu soo kiciyey. Markaasaan yaa maxay tahay, maalin maalmaha kamid ah waxaan arkay warqad baan arkay meel taala. Warqadii marka waxaan siiraha furin warqadda ee gub, hore u gub.
Waaya.
Warqadda markaa duuduubitaankeyga waan garanaya, qofka duuduuba waan garanaya.
Waaya.
Warqadii degdeg baan u gubay xagga dambe.
Haye.
Xagga dambe warqadii yaan ka warqadii xagga dambe intaan tagaan gubay warqadii.
Waaya.
Markaasaan u yeeray, waxaan ku uri, walaale, dee markaa guurkeenu waxay nooma noqone, guriga waxbaa kusoo, guriga waxbaa dhex jooga oo aniga ma aniga iyo khuseyn oo aanan garanayn. Marka waxaani maxay dayeen, istakfirullah, waxaan isagaa ii sheegay, wuxuu igu yiri, waxaan jirkaaga waxaan oo dhan, wuxuu igu yiri, anaa kugu soo diray. Ee wuxuu yiri, maxaa igu soo dirtana? Markaasuu igu yiri, waan ku maxay waan ku jeclaanay. Markaasuu ku yiri, walaal, haddaba maadaama guurkii wixii jirayn maaragtay ee wixiina jirin, waxaan iiga celi, saad iigu soo maaragtay aad u soo gelisay guriga, iiga celi. Iyo waa yahay, waan celinayaa. Bas anigii waa markaa anigu shiki badan baa igalay, because xanuunkaygi wixii baan ogaa soma dhulka saan iskula dhacay wixii oo dhan. Waa cararay, maktabad baan ku cararay. Maktabadda qof waxay sheeg waan waayey. Gabadhii fuxlaydii way diiday waxay sheegto iyada markii ugu horeysaba way diiday. Nag walaali, maxay kasi walaa way diiday gabadhaas. Iyo iga naxda macal, walaali, Soomaaliya maan ahayn, walaali, maana Islaam ahayn, walaali, maxaa iga siya, walaali, saanaan ahay, qaylo dadkii yaqaano dhan waan ku qaylinaya.
Waaya, maktabadaad qabatay?
Maktabadaan qabtay, maktabadii baan soo saartay, buugii dhan baan soo saartay, akhristay, akhristay.
Buug maxay?
Buug Carabiyo sixirka oo sixirka iyo isha iyo waxaas oo dhan soo saartay.
Waay.
Waan akhristay, waxaa ku qornaa waxa yahay oo dhan baa ku qornaa buugga.
Waay.
Markaasaan buug baan kasoo iibstay iyo CD la socdo ruqya yaan kasoo gatay meesha kasoo iibstay. Gurigaan nimid, wixii baan daartay, ruqyadii baan daartay. Ruqyadii markaan daartay, ruqyadii baan daartay, ruqyadii baan dhegeystay, ku celesha, ku cesha, ku cesha, ku cesha. Markaasaan ayaa maxay ahayday ayaa maxay ahayday ayuu maalin maalin ka mid iigu yeeray. Markuu ii yeeray buu igu yiri, waxaan doonayaa buu yiri, warqadan iyo ii saxiixdid. Warqadan maxay tahay walaale? Markaasuu igu yiri, warqadan dad wax caynkaasaan ka rabaa. Waan fahmaa warqad waxayd saxeex. Markaasuu ma saxeexaya warqadan. Xaafadan waxaan ku yiri, xaafadana ma aragtay, gurigana ku jiro waa temporary.
Soo gaagaab, haye.
Marka waan kasii socdaa xaafadan. Waayahay, waa diidaa si xanaaqsan oo kale. Markaasaan ku yiri, walaalo, maalintii waxaad akhriyeysay muxuu ahaa? Maalintii waxaad akhriyeysay muxuu ahaa? Markaasuu igu yiri, muxuu ahaa? Dee waanii ku daweeyey walaale, waxaan maaragtay waxbaa shaki baa iga jiray, shaki bixi, muxuu ahaa wax akhriis, maxaan u maqli waayo?
Soo gaab. Saacad weyn barnaamijku waa waxaaguna waa wax fara badan. Marka wixii dhibaatooyinka weyn oo kugu dhacay sixirka hadal, marka maxaa kale ku helay?
Marka maalintaas marka saas aan intaas u dhaafsanay, baskaan raacay. Baska markaan raacay, maale saan baska u fadhiyo ayay maaragtay wax duulaya oo maaragtay sida miig oo kale iyo dabada iga galay wuh. Markaasaan naxay anigii. Markaasaan yidhi, wallahi Fayzay, wallahi Fayzay, waxbaa ku galay, waxbaa ku galay, waxbaa ku galay. Markaasaan guri carruurtan soo kaxay, carruur. Markaasaan guri inan saaxiibadan tagay guri, ileen waxaan waqti bay ii sameynayaan. Waxa ku raamaalay wax xogaa yar kadib afka waxbaa ka soo baxayaba.
Afkaagii?
Afkayga haa. Ha baan oranaya, waxbaa soo baxaya. Wax marka soo baxaan dhulka ku dhacaya, wuu kacaya oo wixii oo kale ee iga daadanayay. Ha baan oranaya, wuu kacaya. Waan qoslaya, waxbaa iga soo baxaya.
Inantu marka kula arkaysaa waxa?
Lama arkaysa, anu ma arkaya. Anigii yaab, waan yaabay. Markaasaan soo cararay, waan soo cararay, waxaan waxbaa kaa siiya. Waan soo cararay, waan soo cararay, gurigaan ku soo cararay. Milix intaan ku shubtay koob, aan ku buuxiyey milixdii oo dhan, aan biyo ku walaaqday, aan cabbay. Markaasaan maali jirkayga saas sameeyey, saas jirkaygii saas sameeyey.
Dhaqdhaqaaqay.
U dhaqdhaqaaqay. Markaasaan ayaan cararay oon maxay ahayd hooyada la hadlay, oon ku yiri, hooyoy.
Halkay joogta hooyana?
Hooyo Hargeysa joogtay. Sana hooyoy, Ama maanta iga quuso oo maanta waxaa lagu oran Faysi dhakhtarada maaragtay waaliday gashay ya oo inantaadii ka quuso, amba maanta Ilaahay maanta meel kaluu i rabaa ii gudbiyo ya Ilaahay ii soo ducey, Ilaahay soo bari. Hooyada way dhacday, dhulku ku dhacday, way socday hooyaday maalintaas.
Si fiican, haye, waxaa maaha. Daawadayaal, barnaamijka waxaa kala socotaan waa TV-ga caalamiga Soomaali Channel, waa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkana. Dabcan qisooyinkaasi qisooyin fara badan baa haweenka fara badan hays, yani haween badan haystay qarsanayaan. Tana waa taa maanta dee Faa'isa codkeeda ka maqlaysan. Faa'isa walaal, wad sheekada, waxbaa ooyna. Haye haye, Faa'isa markaan walaalo.
Markaasi ayay hooyaday maxay hadayaan markii soo kacday bay la soo hadashay walaalahay. Walaalahay markaa yimid, markaasi igu waa maxay, maxaa dhacay? Markaa edooyinka iyo dadka dhan baa lala wada hadlay. Edooyinka markaa edada markaa mid baa jirtay markaa maxay ahayday maalimihii guurka lahaa oo ma aragtay. Markaasay Talyaan waxaa kula hadashay edaday, Talyaaniga taqaanaa, Faransiiska joogta. Markaasay ku tiri, maxaa ka doonaysaa? Ku tiri nantayda. Markaasay ku tiri, guur baan ka doonayaa. Markaasay markii isaga la hadashay igu tiri, aniga ii dhiib bay, inantayda igu celi bay ku tiri. Markaasay tiri, ninkan waxbaa ka siiya, igu tiri, ninkani maaha daacad bay igu tiri, waxba ma ninkan ka siiya. Laakiin waxay tiri, haddaan imaado iga qaribay tiri, aniga wejigiisa ma rabayaan arko. Haddii isguursatayna calaf Ilaahay, anigu ta Ilaahay ma haya tiri, laakiin haddii Ilaahay ta calaf, haddii Ilaahay sukiin daro, wejigiisa iga qari tiri aniga, haddii kale waxay tiri waan dhagaroobaya. Adoo idooyinka wixii baa lala wala hadlay, idooyinka baa ila soo hadlay, abtiyaasha baa inaabtida baa ila soo hadashay, dadkii o dhan baa wala kacay. Markaasaan gurigii guriga ka baxdo, guriga iyo anigu macali guriga ka baxo yaan jeclaysa gurigii, waan nacay gurigii.
Haye haye.
Guriga waxbaa saa uga buuxaa maalay oo daf jin oo dhan baa gurigii iskugu yimid oo ilamaa xagga dambe ilamaa xagga hore.
Bismillahi raxmaan. Waaya.
Markaa waxaa jirtay markii uu saa igu lahaa, uu lahaa waan ku casuumaya, igu lahaa waxaan ii sheegi lahaa waan ku jecel waxaas, wuxuu sawir buu ii soo diray. Wuxuu igu yiri, sawirkaa ma aragtay anigii adiga aan labada kur aan isku dhajiyey?
Kaad ii soo dirtaa.
Haa. Wuxuu yiri, waxaan u diray buuri Soomaaliya aan u diray buuri, Afgooye aan u diray buuri. Wuxuu yiri, kaliibaaxyada ilaaliyo buuri yaa lugta kaga xiran tahay adduunka buuri, meeshaa tagtida oo dhan waan ku daba soconaa, nama kuma nagama badbaadasid.
Waaya.
Markaasaan edadii wixii uu sheegay, wixii marka ayaan sheego, waan baqanay markii hore, moogtahay, waan baqanayay macal carruurteeda waan u baqanayay. Wixii aan sheegay waxaan ku yidhi saas sawirkaasuu ii diray, kanuu yiri, kanuu yiri, kanuu yiri, wixii baan sheegay. Marka wixii baan yaa maaragtay yaan sheego ay maaragtay yaan waqtigeygiiba ii gaadhay, moogtahay.
Haye.
Markaasaan adigu maxay ahaday xaafad waxaan tegay, odaygii qur-aanka igu akhrinay gurigiisaan tegay, aan la joogay ayaa laba cishaa la joogay. Markaa maalin habeenkii habeen ano habeenada anoo laba habeen bay ahayd, laba habeen weekend bay ahayd, anoo habeenkii axad bay ahayd, anoo hurda oo jiifa oo wixiina saa ii ag joogjoogaan, saa ii ilaalinayaan oo arkayo, oo arkayaaba oo marna indhaha isku qabanayo oon isleeyahay carruurtaada indhaha isku yar qabo, iskuulna way leeyihin carruurta, marna carruurta indhaha isku yar qabo oona maaragtay meelahaana ku dhicin, marna aan isleeyahay maaragtay maxay ahayday, marna aan isleeyahay maaragtay iska ilaaliya, ka is ilaali aan isleeyahay, ileen maxay ahayd qur-aankii aan ku akhrinay waxba way ka qaadi weyday.
Bismillahi raxmaan.
Aan isleeyahay is ilaali, aan isleeyahay, aan taaganahay, aan sariirta saa u dul fadhiyo, aan yar gamcay yaa amaaley lugtayda maaragtay waxaan gurigan ku arkay wax cadaan oo saasa oo naag saasa oo dheera aan ku arkay gurigeyga, mar baan ku arkay. Markaa way sideen, markaa way sideen, meel bay i dhex dhigeen. Markaa maalin guriga qur-aan ku akrinayaan, inta biyo ku shubay qur-aanan qur-aankii ku tufay, yaan shax shax intaan kaga siiyey ba meeshii ay ku xariirin baan dul tegay. Markaasaan furay meeshii, markaasaan shax ku siiyey biyihii, markaas meeshii ka booday oo wax caddaana saasa oo daba dheer leh oo saasa u fadhida oo caddaana.
Bismillahi raxmaan. Waaya.
Markaas wuxuu igu yirina, markaas wuxuu igu hadaladiisa marka dambe igu soo dhacay, wuxuu yiri, horta ma ogtahay buu igu yiri, ayay xuuran cayn ku daba socoto, xuuran cani ku daba socoto, ma ogtahay? Naaga kale oo kale ma doon, adun bay ku doonaysaa. Marka dambe hadalkiisa igu soo dhacayaan, ma ogtahay?
Waaya. Waaya.
Markaas
Caruurtaadina ka sheekay, caruurtaadina may gaadhin sheekada, caruurtaada ma saamaysa?
caruurteyda, haa, caruurteyda iskuulka loo raaci jiray. Caruurteedu, hooyo naga qabo, hooyo waxaan dabada naga geliya naga qabo, hooyo waxaan xaarka cunaya. Waxaan carruurta arkayaan xaarka iyo cunayaan, wax xaarka cunaya oo kaadida cabaya, oo markay tuwaaleedka la galo tuwaaleedka dhex fadhiyaanba qaarkood. Markaas amaaley tuwaaleedka dhexdiisa lagu tukanaya habeenka khamiista maaragtay jimcaha soo galayo waa lagu tukanaya, tuwaaleedka lagu tukanaya ilaa tuwaaleedkanow aniga carruurteedu ma arkay, anuma carruurteedu ma arkay, haddii qofka la soo galo ma arkayaan.
Waxaan adigun baa arkaya, caruurtaadu caruurtaadana ba arkayaan, carruurtu ba arkayaan.
Laakiin inan ii ima jiray oo maaragtay oo inaabtigaya uu ila arkay inankaasi, way eryadeen, way ku soo way qaqabsadeen, uu ka cararay guriga isagu.
Maca telefonkii wixii iga goostay.
Guriga ma ka guurtay markaa? Muxuu ku jirtaa?
Miyaan ka guuray guriga, alxamdulilah.
Ma halkaa lagu dejiyay?
Waxaan deganaa xaafad kalaa la dejiyey oo dowladdu ay dejisay. Xaafadda Edmonton bay ahayd xaafadda. Marka xaafadii kale macal wiiga daba yimid, xaafadii kale macal maan tusin, maan arag. Aduu sheekadan kuusoo dhaafinay adiga. Markaa waan ashkateeyey, magta markii horta lugteeda horta la galay, lugteeda markaa la galay, wixii baa lugteeda galay. Horta wixii la qadqaadayay weyaan, waan gartay marka wixii la qadqaadayay ee cadaayisa ahaa ee lugteeda galay. Marka maxay ahaydey, aroornimadiina waxaan ku diyaar garoobay yaan sheekh u tago. Sheekh baan u tegay. Sheekh markaan u tegay, sheekhii marka maxay ahaydey, habeer xaggan, islaan habeer oo ii joogto xaggan oo dad dar Ilaah isku barno oo qof khayr qaba iyo caawisa, telefon igula jirta. Marka wixii oo dhan oo maaragtay sheekadii markii hore ogey, markaas igu tiri: "Malaha waa waxan, malaha waa waxan, malaha waa musibiyaan wala kan." Adiga sheekh markaan u tegay, sheekhii raacay walaalkay. Sheekh marka Sheekh Khaalid baan u tegay, waa la yaqaana magaalada.
Aad iyo aad.
Sheekh Khaalid markaa tunka markuu i qabtay ama le waxba iga soo baxay oo afkay ka soo baxay oo wax weyna. Marka afka kala qaaday ee Qur-aanka ligu harta, waan sabeeyey, waan qayliyey, waan sabeeyey, waa afkii waxbaa ka soo baxay. Markaasa dhulku dhacay. Caruurtii marka, caruurteeda marka nabaro yaa jirka yaa maaragtay yaa waan tusay Sheekh Khaalid. Marka wuxuuna siiyey dawooyin buuna siiyey. Dawadii iguri soo qaado. Markaasuu ku yiri: "Walaalkay, dawadaa ha cabto." Dawo waxaa jirta layraa iskaan layraa jirta oo aad u fiican oo kutusinaysa qofkii wax kugu sameeyey, wixii dhan kuwala tusinaysa male oo amazing aa jirta uu Sheekh Khaalid bixiyo. Dawadii aan cabay, wixii oo dhan waan arkay, wixii maaragtay ninkan iyo waxaan igu sameeyey, wixii oo isagoo af wey af toddoba qof ah oo dhowr qof oo wah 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 waxaas oo dhan iyo dad maaragtay meelo ku ciyaarayo, dad wajiyaal koror saa ii soo wala eegayaan, waxaasaan arkay. Adiga maaragtay sheekhi wixii igu yiri maaragtay maalin walba igu soo noqo Fayza, maalin walba. 3 bilood baa iyo ag taagnaa Sheekh Khalid. Maalin walba aniga caruurteeda macal iskuulaha la dhigto walaa iskuul yaan la dhiganin, wuu naga fogaya Sheekh Khaalid. Habeenkiiba mar waxaa dhici jirta yaan 11-ka habeenimo yaan imaano guriga. Caruurtii iga balaanbal, anigii balaanbal, anigii ii dhamaatay raf. Haddana dadku caadi aan hay haystaan oo maaragtay ma tusino dadka maaragtay wax iga sii yihiin. Markaasaa
Hadda imika adigu saa dareemaysaa waqtigan xaadirka ila fadhida aniga?
Aniga marka waxaan dareemayaa wixii bay daba socdaan weli, wixii weli waan leeyahay. Waayo mar waxaan u tegay sheekhyo badan baan tegay, waan baxay, Sweden baan tegay, inan kaloo maxeeday naabtida iyo Faransiiska joogtaan u tegay, way maxeeday sheekh kaloo Glasgow joogaan la xiriiray, sheekhyo dhan waa dhameeyaaba. Inanta naabtiday aad isoo caawisay, badda igu soo meedhay badda, taasay caawisay, aad ii caawisay. Wixii markaa wixii bay iga hareen, wixii xumaa.
Hadda Markaa hadda waqtigan xaadirka makaa harsan yihiin?
Rabadaantii dhaweyd iyo dib iigu soo cusboonaysiiyey. Habeenkii aan ka yimid Faransiiska amaalay yaa gurigeega u sheegay, yaa waqtigaan imanaya u sheegay, yaan bilaa telefon ayaa u sheegay, gurigu saa hortaagnaa.
Cajiib.
Markaasaan booliiskaan ugu yeeray. Mar hore booliiska hore booliiska waan u sheegay, markii dambena booliiskaan ugu yeeray. Waxaa ku ninkan ha layga qabto, ninkan ha layga qabto. Wixii oo dhan waan u sheegay, saana igu sameey, kana igu sameey, ha layga qabta ninkan.
Marka askarta maxay ku dhahay?
Askarti markaa waxay ku yiraaheen maxkamad tag, maxkamadda maaragtay, maxkamadda kaa maaragtay yaa siinaysa maaragtay intaasoo yani maal kuma soo dhawaan karo.
Waay, gurigana waa lagaa saaray, meel baa hadda lagu yaala dumarka loogu talagalay.
Hadda imika gurigii kii waan ka soo baxay, meel hadda dumarka lagu ilaaliyo yaan uga soo guro oo magaalada geeska ka gees ah yaan usoo guuray.
Oo ragna oo Ragna ku iman karayn.
Oo ragna iman karin, cid maca dumar baan iman karin.
Maasha Allah, waay.
Yaan iman karin, aan isku soo dhiibay.
Imika sheekada sixir bay markaa sheekadan tahay sooma? Waa laguu sheegay.
Yaa walaalo.
Waa laguu sheegay markaa sixirtay. Maanta markaa tara barnaamijka doorka haweenka maxaad u timi, maxaad rabtaa in dadka aad u sheegtid?
Waxaan rabaa yaan u sheego dumarka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Horta marka ugu horeysa hooyaday macaan, hooyaday Faadumo yaan xaggan ka salaamaya. Horta waxaan leeyahay hooyo, hooyo macaan, waxaan leeyahay Hargeysa joogtaa hooyaday, aabahay Hargeysa joogaa, wuu iska xanuunsanaya aabahay. Waxaan leeyahay hooyo, iisoo ducee, iisoo ducee hooyo.
Waxaan gelaynaa khadka telefoonada insha Allahu tacaala. Qofkii doona barnaamijka igala qayb qaato, dabcan Faa'is waa gabadha Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato, ee sixirka loo adeegsaday, ee xanuunsanaysa, ee dhibaataysan, ee yacni ducada doonaysana maanta loo duceeyo. Wixii wadaadee dee wadanka joogaan way daawanayaan barnaamijka insha Allahu tacaala. Khadka telefoonka eegana. Wal Faa'is, telefoonka ku fura walaal, ma ka raali tahay ya?
Haa walaal.
Iska aamus walaal, waxba weyn kuma taraysa. Insha Allah Ilahi wuu ku daweyn doonaa, waanad ka bixi doontaa dhibaatada. Khadka telefoonadaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Halo, halo, inkastoo Waan ku salaamaya walaal, magacaa?
Hello. Walaal Deeqa.
Deeqa, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiyo.
Deeqa walaala, ma ka qayb geli karaa?
Haa, waa ka qayb. Deeqa, halkaad joogta walaalo Deeqaay?
Waxaan joogaa Birmingham.
Waan ku maqlaya walaal, telefishinkana iska dhaaqso, igala qayb gal. Maxaad barnaamijkan igala qayb galid? Gabadha Soomaalida dhibaataysan ee noocaa sixirka loo adeegsaday waa maanta barnaamijka igala qayb galaysa walaaleen.
Walaal, waan dhegaysanayay Amaaley barnaamijka, waanaan la socday. Inanta waxaan u malaynayaa walaal, waxa haya waxaan xanuunadan dee wadanka laga qaaday ee isku buuqa. Marka waxaan odhan lahaa lacagtaada waxba yaan wadaadna kaa dhamaynin, niyaddana waxaad u sheegtaa falle ma jiro, falle walaal waxba ma qabto. Walaal, waxa uun jaf aada u baahan tahay inaad psychiatriga consultantka aad aragto, dawooyin ku siiyo, deedna waxaas oo dhan way kaa harayna kusii daynayaan. Niyadaadana ka saar in qof wax ku fali karo. Falle ma jiro, waxna ma jiro walaalo. Marka lacagtaadana walaal waxba wadaada ku dhamaynin, just go to psychiatric consultantka arag, daasi dawooyinka qaado and you're gonna be alright.
Insha Allah walaalo Deeqa, aad baan kuu salaamaya Deeqa walaalo. Khad kale eegana insha Allahu tacaala. Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaa?
Wala Saleebaan baa waxaan ka soo hadlaya Norway.
Magacaa?
Saleebaan.
Saleebaan, kusoo dhawo barnaamijka walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd?
Walaalo Amaal, ma Amaal ba?
Anaa kula hadlay walaal, barnaamijka doorka haweenkaad ku jirta walaalo.
Asalaamu calaykum Amaal walaal, waan ku salaamay, aad baan horta uga helaa programyadaada walaal, halkaana kasii wad baan ku leeyahay.
Shukran walaalo.
Arrintan maantana waxa weeyaan sixir rabt baa la yidhaha oo diintuna oo inoo sheegtay. Ninkani meel buu kugu xidhay, waana noqon kartaa inuu ina xanuun psychiatry u baahan inay noqoto, laakiin say gabadhan u hadlaysay waxa weeyaan ninkani wuu sixray gabadhan. Marka wadaado fiican oo ilaa Maka qabo baan odhan lahayo, Madiina, wadaado fiican oo sixirkan iyo waxaan lagaa furfuro, Qur-aankana aad u akriso, salaadaadana tuko walaalo, waanana kusoo ducaynayna insha Allah ilaahay waxaan kaa furfuro insha Allah. Waxaana booliiskana u sheeg ninkan yaanu kaasu ku soo dhawaa, ninkan waa saaxir weeyaan, waana ninkan laga qabtaa meesha.
Insha Allahu tacaala. Saleebaan, aad baan walaal kuu salaamay, waad mahadsan tahay. Dabcan dhakhtar waad tagi weydo, ood baqdo, waxaad tiri wax carruurta lagaa qaadan doonaa, adiga ii sheegay walaal, ooyin walaalo. Khadka xigaan eegana insha Allahu tacaala. Halow, halow, asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa khadka telefoonada intay kusoo ogelayaan, waxaan doonayaa Faisa. Dabcan waad carruurtaada u baqday, dhakhtar waad amba dhakhtar baan ku urtag, laakiin waxaan wax jiro sixir wuu jiraa. Maxay kale walaal ku u dhacay kale? Waad sheekada halkii kasii wad sheekada hadday wax ku harsan yihiin.
Walaalo, maxay haday, inanta waxay tiri psychiatric ba u baahan tahay. Anu qof wax soo barataan nahay oo ma aragtay oo ma aragtay wax soo dhigataan nahay.
Si fiican.
Waa la yaqaana faamiliga ka dhashay iyo waxaana waa la yaqaana.
Si fiican.
Psychiatric wala haddaan u baahanahay, cilmi nafsi haddaan u baahanahay, cilmi nafsi haddaan u baahanahay, anaaba u tegi lahaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo
Oo waxaan tahay qof balwad lama yihi, oo qof ma aragtay oo ma aragtay oo Daciifana ma yihi.
Daciifa.
Qof waxaan ahay hooyo ma aragtay oo ma aragtay oo daacada oo ma aragtay caruurteeda daacad u ahayd, oo nafteeda daacad u ahayd, oo nafteeda ilaalin jirtay, oo caruurteeda ilaalin jirtay baana. Haddeen ma aragtay aan u baahanay psychiatric iyo haddaan wax u baahanahay, qofku markuu balwada qaato iyo psychiatric iyo waxa uu dee wax tusayaan. Laakiin aniga ma aragtay wixii qofkii hadduu kuu sheegay, uu ku yidhi anaa waxaan kugu sameeyey, oo wixii aan arkay aan arkayo ay caruurteedii la arkayaan, ay caruurteydii ilmaha caruurteydii iskuulka loo raacayo, oo ilamaa ma aragtay kii ugu weynaa ay watay, waxaan guruuba u socdaan. Marka wadaadadu way garanayaan. Waxaa la yidhahaa ma aragtay markaan guriga aniga gurigii horaan kasoo guraa maali waxaan iigu sameeyey, waxaan kasoo guraa anigu xamaamkayga, waxaan kasoo guray xamaamkayga daaqada xagga xamaamka. Wuxuu ku sameeyey sacrifice buu ku sameeyey badda, maaragtay xayawaanada badda intuu soo qabtay ayuu meesha ku qalqalay. War umaan haynaanu meesha laamka suuliga wuxuu ku xiray maaragtay qashirka maaragtay kalluunka iyo ciid iyo waxaan loo jeedin iyo ku xiray.
Telefoonkan la qabta balukaada. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Codka kor u qaad wal, magacaa?
Walaal, waxaa la dhahdaa aniga Asma.
Halkaa joogta Asma walaalo?
Walaal, London.
Kusoo dhawo barnaamijka Asma walaal, maxaad igala qayb qaadan lahayd sheekada la socotay?
Walaal gacalisa, waxaan kaala qayb qaadan lahaa maskiinadaas ayaan
Ha is dhegeysan walaal Asma, hadal walaal, hadhow baad is dhegeysan doontaa insha Allah.
Walaalo macaan, waxaan ku leeyahay inantan wax cusub maaha, sheekadan waa sheeko cusub, cusub maaha, waxaan hore u maqlay weeyaan. Sixirkana wuu jiro de, Ilaahay baa diinteena iyo Qur-aankeenaba ku sheegay.
Nacam.
Marka waxa weeyaan kuwa diyaarada loogu soo dusha lagaga soo degayo oo Anagu wadanka waqooyi baan deganay, gabadh diyaaraduhu saa horteeda ugu soo degayeen baanu aragnay, caruurteedii la kaxaysan jiray oo wax walba lagu samayn jiray, oo siday kitaabka Qur-aanka intay gacanta uga qabsatay ula dagaalamaysay ee waxaan ku dhahay ula jahaatamaysay buu Ilaaha Raxmaankii kaga kaxeeyey, ay ku guulaysatay iyadu.
Nacam nacam.
Oo waxaan ku idhi ninkii uga cararay gurigii kaga carruur iyadaaba waalan uu yidhi markuu kaga tegay, waxaasna dumar baa sameeyey. Waxaan ku ilaaha Raxmaanka siday dagaal ugula jirtay oo ay kitaabka u haysatay, carruurta rikoodhay dhagaxanta dhagaha u gelin jirtay qur-aana, markaasay odhan jirtay qur-aanka akhrista hooyo, waataa diyaaradii iminka shan qof baa ka degay, ay odhan jirtay waa run, idinkuna aayad kursida ku booda ku booda, oy qur-aanku saa ugu haysatay ayay waxaan kuhi kaga guulaysatay. Culimadii magaalada oo dhanna intay isugu timi la yidhahdeen adaa ku guulaysanaye, halkaa kaga hay.
Marka waa wax jira.
Marka waxa weeyaan inantan walaashaya dhibaatadu kuma waxaad ku tiradaa kugumay horeynin ee way kugu dambayn doonta, Ilaahay baa kaa dulkaxayn doona.
Insha Allahu tacaala.
Marka walaal samde alzaman jamiil, adduunyaduna waa daara itixaan, daara itixaana ninka ka foosa waa ninka tiirka Ilaahay qabsada ayuunbaa ka foosa. Marka waxa weeyaan adiga iyo awlaadaadaba aakhirka kuwa ku guulaystaad noqon doonaa. Sixirku rasuulkii baa la sirxay oo sixirku waa wax jira. Waxa kuri waaluu kugu ridaya, isla hadal buu kugu ridaya, wax kastuu kugu ridaya, laakiin adaa ka foosi doonee xagga Rabbi unaadna tiirka qabso oo kutubta caruurta wada sii oo rikoodhada yaryar ee cajaladaha qur-aanka ah ee dhegaha iskuulka markay tagayaana ku dhaho rikoodhka qur-aanka qalbi laabta intaad u geliso, hoosta u geliso, qur-aankooda ha qabsadaan. Marka macalinka ay hor fadhiistaan iskuulka ay dhiganayaan u dhegahooda ha ka saaraan. Markay aqalka iskuulka sidaa uga soo baxaanna ku wada taxo, gurigooda ha ku seexdaan, ha kusoo toosaan.
Aad iyo aad waa runtaa Asmaa.
Aakhirka adaa ka guulaysan doona, adaa ka guulaysanaya. Stressna maaha waxani, waa wax weligeedba jira, yoomal haadana wuu jiraa. Wadankana waa wadankii daciifka ahaa ee balaayo walba nooc kastaaba soo galay oo ku dhuumanaya, dadka ku hoos dhuumanaya. Marka Allaha kaa foosiya, adaa ka foosiya, qalbiga adkayso, laxaamisaha ooyin, Ilaahay bari, muslimiintaadana u dhawaaq, lama qarsado kaasoo kale. Ilaahay bari, Ilaahay baa kaa dulqaad doona, adaa ka guulaysan doona yoomal ayaamaha ka mid ah, isna uu hoo ku dambayn doonaaye.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Asmaa walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan u mahadsantahay.
Waayo walaala macaan, waayo walaal, qalbigan ka ooyay, Allah Raxmaankaa kaa guulaya dhe. Adduunyadu waa 4 cisho, 4ta cisho umaad imtixaan ku jiraysaa, waad ka guulaysan doontaa dhe.
Insha Allahu tacaala. Waa runta. Haye walaal, haddaba guntiga gabagabadoona ku jirnaa, maxaa kale?
Amaaley, waxaa kale maaragtay, horta hooyaday baan rabay, waxaa rabay hooyoy Jabuuti walaalo, saddex masaajid baa laiga soo duceeyey, sadaqa badan waa lai bixiyey, hooyada way bixisay. Hargeysa waa laiga soo duceeyey, saddex masaajid baa laiga duceeyey, sadaqad waa lai bixiyey. Anigu anigaa dadaalay walaalo, qur-aanka waan kusoo kacaa, waan kusoo toosaa qur-aanka, anoo socdo jidka dadka way la yaabaan.
Waa ogahay.
Anoo socda way aragtaa maali.
Waan ku ogahay.
Qur-aanka ma damiyo, anoo hadlaya, anoo la hadlay, qur-aanka wuu ii socdaa, mar walba ii socdaa.
Nacam.
Anigii caruurteeda ruqyadan ku celceliyaa, ku celceliyaa. Aniga aroortii markaan soo kaco 11 jeer baan iyaan ku tufaa biyaha iyo waxaan isticmaalan oo dhan, inta 11 jeer akriyo qur-aankan akriyo, qur-aanada loogu talagalay, sixirka loogu talagalay, yaan markaasaa layla dagaalamaya, aan arkaya amaalay layla dagaalamaya oo la doonin yaan sameeyo. Imika ma aragtay, imika saan u jooga amaalay, wallahi billahi watalle rabbi kacbaan ku dhaaranaya, farahaygaas ma arag, farahaygaasa lala socdaa. Haddii wax saa u taabsto waa layla taabsanaya amaalay, because qur-aankii baan ka badiyey, mogtahay. Marka qur-aankii la dagaalamayaan markaan fariista amaaley, markaan tago, markaan xamaamkii habeenkii aan isleeyahay meere aan isleeyahay yaa amaaley, waa layla soo gelaya musqusha, waa layla soo gelaya, suuliga waa layla soo gelaya, yaa layla meedhaa rabaa. Waxaan ku meedhaa nigis iyo kaysharigaygaan ku meedhaa, ama mar wax ku meedhaa shiidkayga, inta shiid soo gashado yaa ku meedhaa. Haddeen ma aragtay aan duwi wax marsan ama wax iska meerayo, saan ma aragtay aan iskugu qariyo.
Barnaamij kale aynu ka dhigi doonaa walaalo.
Insha Allah, walaalo.
Xalqad intaas ku ekaanaysa walaalo.
Insha Allah.
Maxaad ku ducaysanaysaa?
Waxaan ku ducaysanaya, waxaan leeyahay muslimiinta iyo muuminiinta iyo iisoo duceeyaan aniga caruurteeda, Ilaahay marxaladan aan ku jiro Ilaahay iiga badbaadiyo. Hooyaday macaan iyo dadka intay yaqaano dhan waan salaamaya, aad si fiican baan u salaamaya, aad iyo aad walaal amaal umaasantay, Ilaahay ka abaalmariyo, jazaaka Allah alfi khayr walaalo, waan kuu duceynaya, adigana duca iga kaa dhacday maanta.
Aamiin. Dabcan waxaynu ku jirnaa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarkaba. Intaasna maanta kusoo afmariya. Horta Faa'ise aad baan kugu mahadcelinaya walaal, Faa'ise Maxamed Cali oo hooyada Soomaalida dhibaateeda maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka usoo bandhigtay. Nooca sixirkan loo adeegsaday dadku inta badan ma aaminsana sheekada sixirka, laakiin rasuulka waa la sirxay, waa wax jira oo xaqiiqiya oo qur-aanka Ilaahay ku yaala.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala way awood badanta, Qur-aankay dhegaysataa, saasuba Qur-aankeeda raqdaduba ay dhagaha ugu sitaa maca caruurteeda yaradba. Xitaa maanta barnaamijka aan ka diidin inay soo galaan oo iyakuna xitaa sidaa u hadlayso uga hadlay waxaa arkaya insha Allahu tacaala. Dadkii kasoo barnaamijka daawanaya, intay gala soo qayb gashay, intii comment kasoo bixisay dhanka Facebookna, waa idin salaamaya, waa idin mahad celinayaa. Waa Maxamed oo kamarada isku dubariday iyo anigu amalkaysa barnaamijka. Insha Allahu tacaala mar kalan ka dhigaya xalqadda labaad aan u deynaya Faa'isi, wax badan bay haysaa, maanta kuma soo koobayna xalqad qura insha Allahu tacaala. Walaal, intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, waa anigu amaalkaysaa. Alf maxaan leeyahay ciid mubaarakna, ciid al-adxa mubaarak baa insha Allahu tacaala sabtida foodeena kusoo haysa. Ilaahay ha ka dhigo kuwa Ilaahay ka aqbalo xujaajteena, Ilaahay xajka soo gudanay, dadka xajka qabanayna Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo xajun mashkuur wa sacyun mashkuur, walaali xajun maqbuul. Intaan hawada ku kulmi doono Soomaali Channel iyo barnaamijka Doorka Haweenka, waxaa idinkaga tegaya anoo idin jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.